Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsiya kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya laba doolsho aad iyo aad u fudud oo maalinta ciid aad sameysan kartiin oo dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta. Haddaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa ood ka faa'iidaysan kartaa. Channelka labaadna waxyaaba badan ayaan soo geliya oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaad waxaa idiin sinaa sidaan u sameynaa doolshiga, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta.
Baaquligan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa saddex xabo ukune, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Marka hadda makiinadaas ayaan si fiican ugu garaacaya saddexdaas ukun. Laba nooc oo keeki ayaan sameynaya, labada noocna waxyaabaha aan ka sameynaya way kala duwan yihiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusina. Hadda waxayaan sameynaya ukuntaas si fiican ayaan u garaacaya. Ukunta markuu cad noqdo markaasna waxyaabaha kale aan ku darinayo, sida kale aan u sameynayo. Soo marka asxaabteeda qaaliga, hadda ma aragteen ukunta siduu noqday, sidaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku daray, hal bakeeri oo sukar ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtid hal bakeeri iyo wax yar ayaad ku dari kartaa. Marka hal bakeeri marka aad ku dartid zaaid keekiga sukar ma u naqanayso. Marka anigana sukar zaaid ma jecli, just normal ayaan jeclaa keekiga sukartiisa inuu ahaado. Marka hadda waxyaabahaas aan isku daray, ukuntii iyo sukarta waa aragteen, si fiican aan u garaacay. Markuu cream oo kala noqday, hadda waxayaan ku darsanayaa vanilla ayaan ku daraa. Vanillana carfiso waaye, 2 qaado vanilla ayaan ku daraa. Vanilla hadaa haysanin laazima heel shiidan ayaad ku darsanaysaa. Marka vanillaha markaan ku daro kadib waxayaan ku darsanayaa saliid, nus bakeeri oo saliid ayaan ku darayaa. Saliidaan isticmaala waa midka normalka ah, ayay saliid adiga haysid oo normal aad ku darsanaysaa. Soo hadda waxayaan sameynaya makiinada ayaan ku celinaya, haddana si fiican aan u garaacaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaa. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri caano ayaan ku daray. Caanahan isticmaala waa midka lo'da fresh.
Kadibna hadda waxayaan sameynaya wax yariis waa sii garaacaya.
Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku darayaa. Burka inta aan ku darayana hal bakeeri iyo wax yar bur ayaan ku qasayaa. Bur badan ku darin keekiga, hadaa zaaid bur ugu badisid adeeg ayuu noqonayaa. Marka keeka jileec hadaa rabtid bur qiyaas ah ku dar. Soo aniga hadda bakeeriga sukartaan u isticmaalay, bakeerigaaseeti ayaan loo aragteen. And then hadda waxayaan ku darsanayaa baking powder ayaan ku darayaa. Hal qaado oo buuxo baking powder ayaan ku daray. Qaadada midka weyn cuntaha lagu cuno waaye ayaan ku daray baking powderka. Soo marka asxaabta waa aragtay, marka hore hal bakeeri bur ayaan ku daray, kadibna hal qaado baking powder ayaan ku daray, and then nus bakeeri kale oo bur ah ayaan ku darsaday. Marka hal bakeeri iyo bar oo bur ayaan ku daray. Bakeerigan isticmaalayana waa aragteen, waa midka qiyaasta ah shaahiga iyo koofiga lagu cabo kaas waa. Marka bakeeriga isticmaaleysid caanaha iyo saliid aad u isticmaashid, bakeerigaasid burka iyo sukartan inaad u isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Soo marka sidaas ayaa sameynaysa. Hadda waa aragteen burka si fiican ayaan u qasay, makiinadaaseyt wax yariis ayaan ku garaacay. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday baaquli kale. Waxayaan sameynayaa 3 qaado oo keekigii aan soo garaacay cajiinkiisa ayaa meesha ku shubanaya. Kadibna waxayaan sameynayaa kakaawo ayaan ku darayaa. Marka asxaabta kakaawada waxa waaye shukulaatada midka borborka waaye. Marka bacdaas ayuu ku jiraa, waa aragteen, bacdan ayuu ku imaadaa asigoo caag ayuu jiraa. Marka noocyaal kala duwan ayuu jiraa. Marka wixii adiga helaysid markaaseeti ayaa soo gadanaysaa. Soo hadda waxayaan ku shubay meesha 2 qaado qiyaastiisii. Kadibna cajiinkaasi si fiican aan ugu qasaya kakaawadaasi shukulaatada aan ku shubay. Kadibna waa idin tusi doonaa sidoo kale aan u sameynayo. Marka wax yariis cajiin kale ayaan ku daray. Soo si fiican aan u qasaya. Markaa qasaysin asxaabta si fiican u qas, waxayaa loo baahan yahay liisho inuu noqdo, wax kuuskuusay kaa galin. Soo waa aragteen, sidaaseti ayaa loo baahan yahay liishadaas inuu ahaado. Diyaar waa aragteen, sidaas ayaan u qasay. Marka waxayaan sameynayaa taawadii aan keekiga aan ku duba ayaan soo qaaday. Marka asxaabta taawada waxayaan sameynayaa subag ayaan marinayaa iyo wax yaroo saliid iyo bur ayaan marinaya. Because taawada oo keekiga mar walba markaa keek lagu sameeyo waxayaa loo baahan yahay inaa oo si fiican oo saliid ama subag ama wax yaroo bur inaa marisid, si hadhow markaa keeki aad ku dubtid taawada inay ku dhegto ma loo baahan keekiga.
Marka laakiin haddaa subag ama saliid aad marinin, way kugu dhageysaa, hadhow ma ka faqaysa, keekiga dhan wuu kala jajabaya. Marka sidaas ma la rabo. So waxaad sameyneysaa, saliid si fiican u mari taawada, kadibna wax yar oo bur ayaad marineysaa, si fiican u mari, and then waxaad sameyneysaa, keeki ayaad ku dubeysaa. Marka asxaabta waa aragteen, cajiinka midka oo hore oo cadka ayaan ku shubay, kadibna haddana midkii shukulaatada dhexda sidaas u gelinaya ayaan ku shubaa. Marka aan ku shubo kadibna hadda waxayaan sameynaya, midka cad haddana ayaan sii kor saaraya shukulaatadaas, wax yariis ayaan ku daboolaya. Laazima shukulaatada dhan inaad dabooshid, so wax yariis ayaan ku daboolaya burkaas cadka cajiinka. Kadibna markaa sidaas aan sameeyay, haddana waxayaan sameynayaa, shukulaatadii ayaan soo qaadaya, haddana mar labaad ayaan sidaas dhexda ugu wareejinayaa shukulaatada. Asxaabta, markaa keeki aad ku shubeysid, just waxayaa loo baahan yahay qaybta dhexda sidaan inaa ugu shubtid, meel walba aa ku daadinin, just wax yariis dhexdaas sidaas ayaad ugu wareejinaysaa. Kadibna hadda waxayaan kor saarayaa keekiga midka creamka oo cadka ah, kaas ayaan ku kor shubayaa. So marka sidaas marka aan sameeyo, hadda diyaar waaye. Shukulaatada laazima kule inaad dabooshid, just wax yariis cadaanka ayaa ku kor dabooleysaa. Kadibna asxaabta, saxankan waxaa igu jira shukulaato waaye aan soo hoolay. Marka shukulaatadaaseyt haddana ayaan ku kor shubanaya. Shukulaatada waan idin tusinayaa, midkaan isticmaalayo waa mid weyn ah. Waxayaan sameeyey, waan sii hoolay. Marka aniga waxayaan jecelnahay shukulaatada markaa soo gadanay, midkan weynka ayaan soo gataa, 2 kiilo iyo bar waaye kan qiyaastiisii. Soo magacaas waa midkaan isticmaala, waa shukulaataga midka normalka caadiga la cuno, waa macaanka ee chocolate-ka. Kaas ayaan soo hoolay, kadibna sidaas ayaan kor ugu. Hadda waxayaan sameynayaa, foornaha ayaan gelinayaa. Foornaha already waan daaray intaan keekiga aan gelinin, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisi, kor iyo hoos ayaan u daaray. Kadibna 30 ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubay keekiga. Waa aragteen, 35 daqiiqo kadibna tifkaas ayaan gelinayaa, wax cajiin ah ma ku jiro. Soo 180 ayaan ka dhigay foornaha, kor iyo hoos ayaan u daaray, kadibna 30 ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubay. So hadda keekigeena midka hore sidaas ayaan u diyaariyey, diyaar waa aragteen. Keeki aad iyo aad u macaan badan oo aad u qurux badan waaye. Marka just aniga waxayaan sameeyey, sokorta hal bakeeri ayaan ku daray, adinka laakiin hal bakeeri iyo bar, hal bakeeri iyo wax yariis ayaa ku darsan kartiin haddaa keeki zaaid macaan u rabtiin. Anaga keekiga zaaid macaan ma fiican, caafimaad ahaan sokorta badan ma fiican, kadibna sokor badan anaga ma jecelba, normal. So hadda marka waxayaan sameeyey, keekiga midka hore diyaar waa. Hadda waxaa idin tusinayaa noocii labaad keekiga sidaan u sameynayo. Marka sidaas ila socda asxaabta, labada geesna waa aragteen, keekiga si qurux badan ayuu noqday, sidaas ayaa loo baahan yahay. So hadda marka waxayaan soo qaaday baaquliga labaad, waxayaan ku shubayaa afar xabo ukun ah ukuntaaseeti. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar. Marka hadda hal bakeeri iyo wax yaroo sukar ayaan ku sameynaya keekiga midka labaad. Kadibna waan sii garaacayaa, si fiican u garaac keekiga ilaa waxayaa loo baahan yahay cad cream oo kale markuu noqdane. Markaas waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. So asxaabteyda qaaliga, waa aragteen siduu noqday keekiga, sidaas ayaa loo baahan yahay. Hadda waxayaan ku darsaday nus bakeer oo saliid ah, kadibna 2 qaado oo subag ayaan ku daray. Subaga midkaan isticmaalaa midka normalka ah, 2 qaado oo subag iyo nus bakeer oo saliid ayaan isku daray. Midkaan labaad afar xab ukun ayaan ka sameynayaa, qiyaastana way kala duwan yihiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday hal qaado vanilla ayaan ku daray, and then waxayaan ku darsanaa nus qaado heelka midka shiidan boorbarka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri caano ayaan ku daray. Caanahana waa idin sheegay asxaabta, caanaha midka freshka haysanin caano booro qas ku dar. Qiyaasta hal bakeeri ayaa loo baahan yahay caano inaad ku dartid. Bakeerigaad isticmaalaysidna waxyaabaha dhan aad ku daraysid bakeerigaas inaad isticmaashid waa. So hadda waxayaan sameynayaa, bur ayaan ku darayaa hal bakeeri, wax yaroo bur ayaan isticmaalaya intaan ku daraayo. Marka hadda hal bakeeri sidaas ayaan u shaqshaqaa, because marmar waxaa jiraa burka waxa qashin iyo waxaas ayuu ku jiraa, marabi inuu keekiga iga dhex galo, sidaas darteed ayaan birtaas ugu shaqshaqay. Marka haddana waxayaan ku daray nus bakeeri oo bur ah, kadibna hal qaado oo baking powder ayaan ku daray. Qaadada aan ku daray baking powderka waa qaadada midka weynka cuntada lagu cuno. Intaas waxayaa markaan isku dar, hadda qaadadaas wax yar isku qasaa intaa makiinada aan ku garaacin.
Marka qaadada markaa ku qasaysid, asxaabta, liisha ma kuu noqonaysa sida makiinada marka aad ku garaacdid. Marka qaadada markaa ku garaacdid sidaas ma noqonaya, wax kuuskuus badan ayuu ku hirayaa. So hadda waxayaan sameeyey, markaa qaadada wax yariis sidaas aan ugu qasay, makiinada haddana ayaan ku qasaya si fiican. So makiinada liisha ayay ka dhigaysaa, wax kuuskuus dhan keekiga ma ku hiraayo. So marka hadda sidaas ayaan u garaacay. Markaa burkaad ku dartidna waqti badan ma loo baahan inaad garaacdid, just 2 daqiiqo oo kale ayaad garaacaysaa, kadibna diyaar waa hadda keekigeeni. So hadda waxayaan sameeyey, baaquli kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa cajiinkii keekiga. 2 qaad ilaa 3 qaad qiyaastiisii ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba nooc oo color ayaan isticmaalaa, food coloring, colorka cuntada lagu darsado waayo. Labada nooc aan isticmaalayana mid jaalo waaye, midna gaduud waaye. Labadaas ayaan isku qasayaa. So asxaabta, adinkana colorkii adinka rabtiin aa ku darsan kartiin. Hadaa rabtid just gaduud ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna just jaaladaaseti ayaa ka dhigi kartaa. Coloro badan ayuu jiraa. So colorkii adiga dooqaaga ayaad ka dhigi kartaa keekiga. Marka aniga colorkan sida orange oo kale waa, yellowga iyo gaduudka ayaan isku qasay. Kadibna markaan isku qasay diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynaya taawadii aan ku dubaa keekiga. Subag iyo saliid iyo waxa ayaa marinaya wax yariis oo bur ah si ay hadhow keekiga marka aan ku dubo ay igu dhagan. So marka sidaas ayaan sameynaya, kadibna insha Allah idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. So asxaabteeda qaaliga, marka taawada si fiican aan u maray subaga iyo saliidda iyo burka wax yariis. Hadda waxayaan sameeyey cajiinkii midka aan colorka aan ku qasay food coloringka, kaas ayaan ku shubay marka hore. Kadibna waxayaan ku kor shubayaa midka cadka, sidaas ayaan ugu kor shubayaa. Marka asxaabta, foornaha aan ku dubayana already wuu ii daaran yahay, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii. Kor iyo hoos waan daaray, foornaha koronto waaye. Marka kor iyo hoos ayuu ii daaran yahay, 180, 35 daqiiqo, 30 ilaa 35 daqiiqo ayaad ku dubaysaa keekiga. Aragteen marka hadda marka midka jaalaha kow aan ku shubay, kadibna midka cadka ayaan kor saaray, haddana midkii jaalaha ayaan sidaas u kor saarayaa, kadibna waxayaan ku kor daboolayaa midka cadka. Sidaas ayaan sameynaya marka asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, waxayaa loo baahan keekiga intaa foornaha aad gelinin. Foornaha waxayaa loo baahan yahay adiga intaa keekiga marka sidaan u diyaarinaysid, foornaha already inaad daartid ayaa loo baahan yahay, 180 inaad ka dhigtid. Marka kuleel markuu yahay markaasaad gelinaysaa keekiga foornaha. Markaa qaboob yahay markaasaad daaraysid aad gelinin, because keekiga dhan cajiin ayuu kuu fadhiisanayaa hoos, sidaas ma la rabo. So keekiga 30 ilaa 35 daqiiqo ayaa lagu dubayaa, 180 kuleelkiisa ayaan ka dhigay. So sidaas ila socda marka, ama waxayaad dubi kartaa keekiga ilaa cajiinka gudaha ku jira keekiga markuu qaleel noqdane keekiga waad ka saari kartaa, wuu bislaaday. So hadda marka diyaar waa, foornaha ayaan gelinayaa, 180 ayaan ku dubayaa 30 ilaa 35 daqiiqo. Asxaabta, normally 35 daqiiqo ayaan ku dubaa keekiga. Marka hadda waxayaan sameeyey, tifkaas ayaan soo qaaday, geedkaas ayaan ku dur. Waa aragteen, dhexdiisa dhan wax cajiin ma ku jiro. Mar hadaaba keekiga dhexdiisa cajiin ku jirin, keekiga biseel waaye. So marka asxaabteeda qaaliga, keekigeen midka labaadna sidaas ayaan u diyaariyey, diyaar waaye. Soo dhawaada dhammaan, inaa ka faa'iidi doontiin labada nooc keeki maanta aan soo geliyey. Waa keeki aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo adinkana insha Allah baroobey kartiin. So marka asxaabteeda, waan sii jarayaa, dhexdiisina waa idiin tusinaa keekiga siduu noqday. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo keekiga maanta codsigiina hadaa ka hesheen, videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada warkaanay ka
Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaara. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay rajeynaya labadan oo duulish maanta idiin sameey dhammaantiin inaa ka faa'iideen, adinkan baroowey insha Allah maalinta ciid ayaa sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.